Warka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in dalku galkeeda ay kala laabatay madaxa maxkamadda dembiyada adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay meesha ka saartay fiisaha ama dalkugalka dacwad soo oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC, Mrs Fatuma Bensouda. Go-aankan ayaa loo arkay mid uu Maraykanku uga falcelinayo baaritaanada Bensouda ay ku wado dembiyada dagaalka ay geysteen ciidamadiisa ku sugan wadanka Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ka digay in Maraykanku uu fiisaha u diidi doono ama kala laaban doono shaqaale kasta oo ka tirsan maxkamadda ICC da oo baaritaanadan qaybka. Dhanka kale, Fatuma Bensouda ayaa waxay sheegtay in xafiiskeeda uu shaqadii uu hayay uu sii wadayo iyadoo aan la cabsi gelin, cidna aanan u eexan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay qaadanayaan tallaabo dheeraad ah oo ay ka mid tahay xayiraad dhaqaale oo lagu soo rogo ICC haddii aysan qorshaheeda wax ka bedelin. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii warbixin ay maxkamaddu soo saartay ay ku sheegtay in ciidamada Maraykanka ay jirdil ka geystaan xabsiyada ku yaala dalka Afghanistan, kuwaasi ay maamulaan sirdoonka dalka Maraykanka.